Soo dhawaada khiyaarta sharaftale, mar kale iyo muuqaal kale oo xiisa leh. Maantana waxaan la wadaagayaa fikrad ama niche kale oo haddii aad YouTube kusoo gudbiso aad dhaqaalo badan ka samayn karto si dhaqso ah. Sidaan muuqaalkii kan ka horreeyeyba ku sheegay, waxaan idinla wadaagayaa fikradaha ama nicheska YouTube-ka aad loo daneeyo oo aad adigana kusoo gudbin karto. Haddii aad ku fakaraysa inaad YouTube kusoo biirto balse aad garan weyday waxaad kusoo gudbin lahayd, fikradaha aan idiin soo gudbinayo waa kuwa ugu daawashada badan, sida dhaqsaha ahna YouTube u korayo haddii aad kusoo gudbiso wax ku saabsan fikradahaas. Sideedaba, haddii aad rabtay inaad social mediaha lacag samayso, waa inaad hal niche ama hal fikrad doorato, kadibna aad si joogta u soo gudbiso muuqaalo la xiriira fikraddaas. Waayahay, hore waxaan u soo geliyey mid ka mid ah fikradaha guulaystay ee aadka loo daneeyo YouTube-ka, waana khulaasada ama soo koobidda filimada. Nichekaas oo aan sheegay in baahi weyn loo qabo, channelska soo gudbiyana ay muddo yar ku heleen subscribe iyo views aad u badan. Muuqaalkaas haddii aada daawno, hadda daawo, linka hoos ayaan soo dhigayaa, amaba waa muuqaalka midkan ku xigaa. Maantana waxaan idinla wadaagayaa fikrad kale oo ka mid ah fikradaha aad loo xiiseeyo, anuba haddii aad kusoo gudbiso YouTube inuu channelkaaga dhaqso kugu kacayo, aadna dhaqaalo badan ka samayn karto. Fikraddaas waxaa weeye qisooyinka. Ka sheekaynta qisooyinka waa kuwa dadka aad ay u dareeyaan, laguna jecel yahay dhegaysiga ama daawashadooda. Sidaa darteed, haddii aad channelkaaga soo geliso ka sheekaynta keliya qisooyin horey u dhacay oo dhaba ama kuwa malaawaal ah, muuqaalada daawasho badan bay helayaan, channelkaagana degdeg ayuu u korayaa. Waxaan kula wadaagayaa channels soo gudbiya qisooyinka, kuwaasoo muddo yar meel sare ku gaaray, views badanna helaa. Waxaan isla fiirinaa channelkan oo lagu magacaabo Qisooyin. Haddii aan gudaha u galno channelkan, waxaan arkaynaa dhammaan muuqaalada ku jira waa qisooyin. Sidaad xaggan ka aragto, channelkan waxaa haystaa ku dhowaad 50,000 oo subscribers. Muuqaalada uu soo geliyana waa keliya 70 iyo dhowr muuqaal. Waa dareemi karta aad ayay isugu dhow yihiin subscribe uu haysta channelkan iyo muuqaalada ku jira. Halkaasna waxaa ka fahmaysa in halkii muuqaal bay celcelis ugu yaraan 600 ilaa 700 oo subscribe uu helayay channelkan. Sidoo kale, daawashada muuqaalada sidaad aragtaanba aad ayay u badan yihiin, oo muuqaal kasta waxaa daawata 50,000 ilaa 70,000 oo qofood. Haddii aad sii baarto, waxaad arkaysaa channels kale oo ayana soo gudbay qisooyinka, meel sarena gaaray. Marka adina fursaddan waad ka faa'iidaysan kartaa haddii aad channel furato, kadibna aad soo geliso muuqaalo nichekan la xiriira oo aad aad u hagaajisay. Waana inay ka fiicnaadaan xoogaa muuqaalada kuwii horey loo soo geliyay YouTube-ka, tayada muuqaalka iyo habka aad uga sheekaynayso qisada, si channelka uu uga fiicnaado kuwii la midka ee horey u jiray. Adigoo wejigaaga soo muujinaya iyo adigoo qaranaya wejigaaga, labadaba waad samayn kartaa, kii kuu fiican. Waxaan kula wadaagaya halkaad ka helayso qisada iyo stepska aad marayso. Intaana bilaabin, haddii aad channelka subscribe saarin oo aad ka mid ahayn asxaabtii hore noola joogtay, adigoo mahadsan hadda subscribe taabo. Adiga waxba kaa dhimamayso inaad subscribe saarto channelka, balse annaga wax weyn ayay noo goynaysaa. Muuqaalkana like saar. Mar kale soo dhowaada, aan bilowno stepska. 1, soo hel qisada. Si aad u hesho qiso aad muuqaal ka samayso, waxaad YouTube ka raadisaa qiso hore loo soo gudbiyey. Waxaad ka helaysaa channelska Soomaalida ama kuwa ajaaniibta, sida kuwa Carabta oo badanaa qisooyin soo gudbiya. Kadibna qisadii ku cajabisa soo qaado, midaasna muuqaal ka sameeya. 2, qor qisada. Marka aad soo hesho qisada, waa inaad qorto qisada adigoo adeegsanaya meelaha wax lagu qoro, sida kombyuutar, mobile iyo buug iyo wixii kale oo waxaad ku qori karto. Haddii aad qisada ka soo qaadato channelska ajaaniibta, waa inaad turjunto ama u beddesho luuqadda Soomaaliga. Haddiise aad mid Soomaaliya ka soo qaadatay, sidood u qor, balse waxaad u qori kartaa sida adiga kula qurxoon, ilaa dadku iskusi uma sheekeeyo. Keliya waa inaad sheegto sida qisada u dhacday, xaqiiqdana aad ku ilaaliso. 3, duub wixii aad qortay. Markaad sheekada qortid, ama wada qor ama script kooban ka qore, waa inaad cod ahaan u duubto wixii aad qortay adigoo adeegsanaya softwareska ama appska wax lagu duubo. Waase inaad sheekada ama qisada sidaad uga sheekaynayso aad aad u qurxiso oo aad ka dhigtay mid dadka dhegaysanaya soo jeedanaysa, habka aad uga sheekaynayso xiise iyo dhadhan u yeesho. 4, diyaari muuqaalka. Hadda sheekadii waad soo qoratay, sidoo kale cod ahaanna waad u soo duubtay. Intaas kadib waa inaad muuqaalka hagaajiso. Muuqaalka waxaad ka soo qaadan kartaa kii aad qisada ka heshay haddii aad samaynayso muuqaal faceless ama wejiga aad qarinayso, balse waa inaad wax ka beddesho muuqaalka si aan copyright kugu dhicin. Kadibna codka aad soo duubtay muuqaalka waa inaad isku hagaajiso, iskuna aadiso. Haddiise aad wejigaaga soo muujinayso, uma baahnid inaad cod ahaan usoo duubto marka hore, sidoo kalena aad soo qaadato muuqaalkii aad sheekada ka soo heshay. Keliya waa inaad adiga kaamirada soo hor fadhiisato, qisadana aad ka sheekayso. 5, soo geli muuqaalka YouTube-ka. Markaad muuqaalka soo hagaajiso, waa inaad kusoo upload garayso muuqaalka channelkaaga. Waxaase muhiima inaad titleka muuqaalka iyo thumbnailka soo muuqanaya ay yihiin kuwo dadka soo jiidanaya, kuna saabsan qisada ama sheekada. YouTube markaad muuqaal soo gelinayso, labada shay ugu muhiimsan waa titleka ama ciwaanka muuqaalka iyo thumbnailka oo ah sawirka soo muuqanaya intaan muuqaalka la furin. Ciwaanku waa inuu noqdaa mid kooban, islamarkaana muuqaalka ku saabsan. Thumbnailkana sidoo kale waa inaad si qurux badan usoo design garayso oo ka dhigta mid dadka soo jiidanaya. Haddii aad doonto, waa soo qaadan kartaa ciwaanka iyo thumbnailka meeshii aad muuqaal ka soo qaadatay, haddii qisada ay tahay mid aad YouTube ka keentay. Waayahay, haddii aad tallaabooyinka marto, aadna si joogta ah u soo geliso channelkaaga muuqaalo oo ugu yaraan asbuucii laba muuqaal aad soo geliso, waxaan hubaan channelkaaga dhaqso kugu kacayo, dhaqaalo badan aad ka samayn karto haddii aad buuxiso shuruudaha lagaaga baahan yahay si lacagta lagugu furo. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inaad topicyo ama fikrado kale oo xiisle.
Idiin soo gudbin doono insha Allah, kuwaasoo haddii aad YouTube kusoo gasho dhaqso kuugu shaqaynaya haddii aad dadaal yar ku darto iyo joogtayn. Haddii aad halkan soo gaartay oo aadan weli muuqaalka like saarin, muuqaalka like saar, lana sii wadaag asxaabtaada. Wixii talo iyo fikrada oo aad haysana commentiga nagula wadaag. Sidoo kale nagu soo biir haddii aad hore noola joogin. Channel subscribe saar, Facebook iyo TikTok iyo Instagramkana follow naga soo dheh. Mahadsanid.